Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullah. Meel kastoo aad naga daawanaysaan haatan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno guddoomiyaha mideynta Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Nuur Khaliif Abayle. Mudane, habeen wanaagsan.
Aada iyo aad baan umahadsan tahay. Habeen wanaagsan oo kheyr leh. Aad baan idin soo dhaweynaya maadaama bahda STN TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed.
Mudane, waxaanu hore kugu wareysanay barnaamij noocan oo kale oo gaar ah oo aanu ka wareysanay guud ahaan xisbiga aad markaas aasaastay ee Mideynta Ummadda Soomaaliyeed. Halkee buu marayaa howlihii xisbigu?
Waa aad baan mataqaanaan u shaqaynaynaa, howl adagna waanu ku jirnaa. Marxaladda Soomaaliya maanta ay joogtana nin walba dee wuu dareemayaa. Waan wadnaa abaabul, waxaan wadnaa inaan xisbiga aan gaarsiino heer sare, inaan gaarsiino mataqaanaa inuu kasbado Soomaaliya oo dhan uu ka noqdo mataqaanaa xisbigii hogaaminaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Bal guud ahaan waxaa kaloo noogu warantaa, ilaahay hadda ma hirgeliseen furuucyadii aad damacsaneedeen iyo Soomaaliya gudaheeda inaad ka furtaan iyo meel kaloo ka tirsan dunidaba xisbigiinu furuucyo ilaahay hadda, mise qorshaha weli waa socdaa?
Walaata xisbigeenu de waa xisbi mideynta ummadda Soomaaliyeed, waa xisbi ummadda oo Soomaaliya ku abtirsataa oo dhan uu badan yahay, uuna furan yahay, kuna soo dhaweyneynaa. Diyaarna waxaanu u nahnay inaan nin walba oo Soomaaliya fikirkiisa wanaagsan aan soo dhaweeyo, fikirkaasa caaqilka oo mataqaana u baahannahay uu nagu soo kordoro. Xafiisadana waan rajeyneynaa in mataqaana dee hooshu howl ballaaran weeyo, maa howlo yar oo iska carar ah. Waan wadnaa mataqaana geedi socod baan ku jirnaa anagana, insha Allahu tacala waana gaaraynaa heerka aan rajeyn doono Soomaaliya.
Mudane, waxaanu la soconnaa in guud ahaan ay aragti kala duwan haatan ay ka taagan tahay mas-uuliyiinta ugu sarreeyo dalka Soomaaliya. Xisbigiina sidoo buu u arkaa khilaafaadka ama aragtida kala duwan ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalku?
Horta waa su-aal aadaan ugu baahnaa inaad i weydiisid oona ugu muhiimsaneed caawa in shirka aan maanta kulankan kula yeesho. Arrimaha maanta taagan ee Soomaaliya, khilaafka maanta Soomaaliya uma baahna khilaaf. Waxaan ku ballanay inaanu khilaaf ka tagno. Waxaanu raadinaynay nabad, waxaanu raadinaynay geedi socod. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Haddana khaasatan tameenkii ugu sarreeya hay-adaha Soomaaliya amniga iyo meel walba oo noo hayay inay mataqaanaa maanta khilaafyo sameeyaan ma rajeynaynin. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inaan mataqaanaa ku noqonin khilaafyo, lagana noqdo waxaas, tanaasulaad la suubiyo, ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo maanta codkooda aan baxsan karin oo dhibaataysan la ixtiraama, lana tixgeliya. Ani khaasatan xisbigayga wuxuu mar walba u uloodan yahay, u dagaalamaya dadka masaakiinta ah codkoodana aan baxsan karin, gudbin karin, dhibaataysan, ayse ummadayse arkaynin. Ayaana xisbigayga waxaan tusinayaa inay arkaan ummaddaas masaakiinta ah.
Mudane Awayle, sidee buu xisbigiina u arka? Muxuu aragti ama ku kordhin karaa ama fikrad baan iraado sidii khilaafaadka ama aragtida kala duwan ee mas-uuliyiinta sare ay kala qabaan maxaa lagu qaboojin karaa oo lagu xallin karaa bay kula tahay xisbigiinu la tahay?
Orniga sida runta markaan u hadalno, dee wanaagga uu ku jiro dadka marka ay wada shaqaynayaan ee mas-uuliyiidna ay yihiin, haddii khilaaf yimaado ama afgarad uu yimaado, waa in horta la yeeshaa arrinka, laga wada hadlaa, la shaandheeyaa, la fiiriyaa oo meel muhiima laisla geeyaa. Labada qof markay wada hadashana waxaa ka dhalanaya wanaag. Taani shayna nimanka mas-uuliyiinta horta waxa ay isku hayaan ma wax shaksi ahba mase waa wax dan guud? Waxay isku hayaan waa wax dan guud, waa wax lagula leeyahay, waa wax ummadda ka dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay inay ummadda soo dhex dhigaan labadooda. Horta awal shay waa inay ka wada hadlaan, waa inay fiiriyaan nidaamka, waa inay fiiriyaan mataqaanaa waxaanay say ku soconayaan, xaggeed ka diidan tahay, xaggeedse ka rabtaa. Kabacdi aad usoo bandhigteen fikir wanaagsan oo fiican oo raalli aad ku tihiin, ummadda usoo gudbisaan. Taas ayaa mataqaana aan ka codsanaya dowladda. Hal waa inay marka koowaad ay ogaa inay yihiin dadkii aanu dooranay, dadkaanu adeegsanay oona dhahnay mana ka yeeleno. Ko baarlamaanka waa halkii loo soo noqon lahaa hadduu khilaaf yimaado xalin lahaa. Waxaan ka codsanayaa inuu ilaaliyo sharciga, inuu ilaaliyo sharciga, Inuu ku dheganaado sharcigiisa, inuu xafido sharciga mooyaane inuu kala qaybsamo baarlamaanka waa mamnuuc, waana nagu ceeb, waana nagu sharaf, waana indhihii waddanka ayaatay magacii Soomaaliya maanta qoortidii ku jirto. Waxaase u timaadeen waxa iska hor imaanaya inaad kala qabataan. Haddaad idinka isqabataan inaan idin kala qabanayo, waana wax sumcadda walaalnimada iyo sumcadda adduunka u fiicneen, magaca Soomaaliyana aan ku wanaagsaneyn. Baarlamaanka waxaan leeyahay, waxaad haysataan ood ku fadhisaan oo idiin dhiibanay, ilaaliya sharcigaas. Qaladka banaanka lasoo dhigo, maxkamadda hala keeno. Taas aan baarlamaanku waana madaxda ugu sarreysa waddanka, khaasatan madaxweynehayga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha. Waxaan ka codsanayaa, waxaad waa u heelantihiin, u taagantihiin, habeenii maalin aad usoo jeediin waa masaakiin. Waxaase ogaataan hadalka idinka yimo ku dhawaaqdaan dhibaato inay ka imaan karto. Waxaad ogaataan in ummadda idinka idin fiirsanayso. Waxaad ogaataan hooyaan heli karin caafimaad, hooyo xanuunsan, hooyo mataqaanaa baaba'san, caruur masaakiin oo mataqaanaa dhibaataysan. Walaalayaalow, waxaan idiin dooranay aada maanta hogaaminaysaan ood wax inaad u tartaan in lagaga baahan yahay waa ummadda masaakiinta ah. Awoodda hala saaro dadka masaakiinta ah, dhibaataysan, aan hadli karaynin, shaaracida jiifa oo buka. Isbitaal haloo yeero, daawooyin haloo yeero, takhaatiir haloo yeero. Ahmiyadda u weyn, u weyn, u weyn loo baahan yahay inay dowladda qabato, geedi socodka ugu muhiimsan waa inay kasoo bilowdaan dhulka. Halkaas markay ay kasoo dhisaan ayaa mataqaanaa inta kale way imaan karaan. Geedi socodku waa cunug ninka Soomaaliya maanta, hooyada Soomaaliya waa inay hoy ay ku hoyataa iyo daryeel ay heshaa. Hadday Soomaali maanta isfahansan tahay, takhaatiir leenahay, daawo leenahay, wax ka sameynaya, insha Allahu tacaala inta kalena way imaanaysaa.
Waa guud ahaan marka, guddoomiye Abayle, waxaad noogu warantaa bal federaalka Soomaaliya.
Walaa aniga horta dee federaalka dee waa haddana waxaa loo baahan yahay, khaasatan inaan maanta ra'yi ahaanteeda, xisbi ahaanteeda, waxaan ku kordhin lahaa horta in guddi yar loo suubiyo gobol walbaba, mataqaana wada hadal iyo is-afgarad iyo rabitaankiisa la fiirshaa laguna qiimeeya. Ko midda labaad, waxaan kusoo laabanayaa baarlamaanka. Arrimaha federaalka waxaa aada iyo aad iyo aad u quseeya waa baarlamaanka, waayo gobol walbaba shaksi baa ka jooga, gobol walbaba qof baa ka taagan. Qofka ka taagan waa horta waa inu gobolkiisii dhibaatada ka jirta, nolosha ka taagan, waxay u baahan yihiin, waxa ay tabayaan, heerka ay taagan yihiin, sida ay wax u rabaan, waa inuu tag soo gudbiya keenaa baarlamaanka. Waa in wax laga ogaadaa, waa arrinkan guddi loo yeelaa. Mar walbana qof walba oo Soomaali ah, shaksi walba oo Soomaali ah, haddii aan qabiil ka dhigana, qabiil walba oo Soomaali ah waa in la qanciyaa, rabitaankiisa la fiiriyaa, iskuna afgartaa, si wanaagsanna loo soo dhisaa federaaligii. Saas ayaa mataqaanaa aan rajeynaya.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, guud ahaan maxaad usoo jeedi lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Walaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa marka koowaad inay ka tashadaan danahooda qaaska ah, inay dadaalaan, inay mataqaanaa la shaqeeyaan dowladooda, inay la shaqeeyaan muxuu ummadda, muxuu ahaa danahooda, inay adeegsadaan aqligooda wanaagsan, inay gartaan waxay u baahan yihiin, inay gartaan waxay wax u tarayo, inay gartaan waxa ay ku leeyihiin dowladooda, inay mataqaanaa la shaqeeyaan dowladda. Saas ayaan ugu baaqayaa. Mideed kalena waxaan ka digayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka qurba jooga ah ama diaspora. Waxaan uga digayaa, war haddaad adiga heshay nolol xayaata leh, war dad masaakiina mataqaana daasha jiifa, dad baa biyo ku daaya, inaan mataqaanaa telefisyoonada imaano, arrimaha aan u bedelna catifad ama mataqaanaa shaksiyaad hoos si hoose aan wax u fiirino. Marka waxaan ka digayaa, aan idinka digayaa walaalayahay soo qurba joogta, inay daayaan hadallada khilaafka ah, si ay mataqaana ay ku tilmaamaan ama si mabda-aysan oo mataqaana ummadda dan ugu jiran ay ka hadlayaan haddaayaan. Khaasatan aan xisbigayga, Xisbiga Mideynta Ummadda Soomaaliyeed, waxaan diyaar u ahay inaan wax walba oo catifad u keeni kara ummadda Soomaaliyeed inaan ka hor istaago, wax walba oo qeyr qaba inaan u tilmaamo. Mideeda kalena waxa yar aan rabaa inaan sii raacsiisado dhinaca dowladda ah. Dowladdan idan waxaan ku baaqayaa in ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah danahooda ay fiiriso, inay u adeegto dadka masaakiinta shaaracada jiifo. Marka walaalayaalow, waxaasan hala joojiyo, danaha Soomaaliya hala fiiriyo, masaakiinta ha loo daneeyo, magaca ummadda Soomaaliyeed hala muujiyo. Kaas baa wax ku naanay, kaasaan adduunkan wax kula qaybsan karna. Taas baa iga dardaaran, taasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha mideynta xisb ummadda Soomaaliyeed, mudane Maxamed Nuur Abayle.
Oo caawa aan ku wareysanay barnaamijkan gaarka, isagoo ku sugan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Mudane Abayle, waad mahadsan tahay.
Adigaa badan, waana mahadsan tahay.